Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Malaysia ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xarigga iyo hanaanka sharciga ah ee loo maray nin u dhashay dalka Malaysia oo la sheegay in uu Soomaaliya u soo galay si uu uga qayb qaato howlaha ay wadaan Al-Shabaab, kaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhageysiga dacwadiisa bilowday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaysia ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta safaaradda Malaysia ee Khartoum ee dalka Suudaan ay koox u soo dirtay Muqdisho si ay u eegaan badqabka caafimaad iyo hanaanka sharci ee loo maray xarigga Axmed Mustakiim Cabdulxakiim. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa la socodka dhacdooyinka kiiska, waxayna siin doontaa kaalmada lagama maarmaanka ah iyada oo hubinaysa in mar walba la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo samafalkiisa iyo inuu helo xukun cadaalad ah oo waafaqsan sharciga. Waa inaan ixtiraamnaa shuruucda dalka, waxaana laga yaabaa in aan weydiisano wakiilada safaaraddeena in ay ka soo qayb galaan dacwadiisa maxkamadeed, ayuu yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta baarlamaanka. Goor sii horeysay, Sayfuddin waxa uu booqday guriga carruurta Rafa iyo xarunta daryeelka carruurta baahiyaha gaarka ah, waxa uuna u qaybiyey caanaha dayaxa iyo gargaarka lacagta Bernama. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay xukunno kala duwan ku riday rag ajaanib ah oo la shaqeynayay Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.